Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay barta X ama Twitter hore loo oran jiray ku weerartay Donald Trump. Ilhaan iyo Donald waxbaa la iskugu daray, madaxay iskula jiraan. Congressay ku noqotay, asna waa madaxweyne, waa soo noqnoqonaa, ayadana way soo noqoneen. Xilligiisi hore way isla dhammaysteen ayagoo sidaan isu haysto. Joe Biden aa yimid, way sugtay. Trump waa la doortay, iyadii waa lasoo doortay, waa isku imaadeen. Haddana sidii madaxa ugula jirtaa. Markuu wax yar sheega waa ka daba sheegaya, hadduu hadla iyadana ma ka aamusayso. Waa la isharuufaa Ilhaan iyo Donald Trump. Maanta way haruuftay, iyadaa bilowday markaan. Donald Trump ma bilaabin, Ilhaan Cumaraa bilowday. Waxay tiri ninkan, waxay soo qaadatay macnaha eedeyntii madaxweyne Donald Trump uu maaragtay Israa'iil eedeeyey oo uu yidhi iyaga aniga iskuma ogeyn inay kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil weerarto. Waxay soo qortay ninkan waa waalanyaha bay dhahday, "This guy insane" way dhahday. Macnaha nin fiyow maan, maskaxiya nin fadhiya maan bay dhahday. Ninkaan maba u qalmaba inuu xafiiska sii fadhiyo, nin caadiya oo xil madaxweyne hayn kara ma ahan bay dhahday. Macnaha siyaasiyiinta Maraykanka inta badan waa waalaya inay dhahaan way ka lexlexdaan. Ayada waxayba leedahay Soomaalida madax adeeg, macnaha qofka Soomaaliga wuxuu qabo ma qarsanayo. Ilhaan waxay qabto ma qarsato. Iyadoo maaragtay markii uu la hadlaayey dadweynaha khudbadiisii u dambeysay iyo xildhibaanada, intay meesha tagtay bay meesha dhexdeeda ku dhex oorisay, bay kula dhex aytantay. Markaasuu isna u tiriyey, bay u tirisay. Hadda barta X-ka shaki kuma jiro maalmaha soo socda inuu isna bilaabayo. Wuxuu ku aflagaaday dhinaca familkeeda, isna wuxuu ku bay ku aflagaadeysay, buu ku aflagaaday iyada, isna iyadana way ka aarsatay. Gabadhiisay ku eedeysay, iyadana walaalkeeda lagu eedeeyey. Madax iskula jiraan. Soomaaliya wax ka sheegaa, maamulkiisa wax ka sheegaysaa, musuq maasuq, in cashuur lagu qabo, in tuugnimo lagu haysto, in ilmo yar inuu kufsado lagu haysto. Ninkii oo dhan waxay ka siibtay maqaarkii ka siibtay. Hadda waxaa la sugaa maalmaha soo socda. Waxaa markaa iga daran yaab leh ninka inuusan nin caadi ahayn. Marka Ilhaan wax ka sheegto, annaguna soo aadaa, iyada keliya kuma adkaan karo. Ma ogtahay, wuxuu isleeyahay maadaama Soomaaliya ay ka imaado, Soomaaliya dagaalo sokay dhibaato ka jireen, xoogaa dhinacan ku kululay Soomaalidii, iyadoo hal mar kululaynaya. Ayadana qof waxaas u jaxanjaxda maba ahanba. Maalin dhaweyd mar ay hadlays waxay tiri aniga dagaal sokeeye iyo dhibaato ayaan usoo adkaystay bay tiri, iyo qaxootinimo uma adkeysan waaye bay tiri, uma adkeysan kari waayo. Ilaa dad Somalia dad dhibaato soo mara waayo, weliba generationka dambe uma adkeysan waaye hadallada kuwa dadka isku daya inay cabsi geliyaan, ay maaragtay cabsi cabsidooda waxba igama tartay bay tiri, cabsi horaa un soo maray.